Ay sheegayaan wararka aanu ka helino gobolka Shabeellada Hoose, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya duqeyn diyaaradaha Maraykanka ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Duqeyntan ayaa ka dhacda meel sidaasi aan uga fogeen deegaanka Gunji oo u dhow degmada Janaale ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa idaacadaha gudaha Muqdisho u sheegay in diyaaradaha Maraykanka ay laba gantaal ku dhufteen gaari ay saarnaayeen dad rayid ah oo kasoo kicitima Muqdisho kuna sii jeeda Janaale. Waxa uu sheegay qofkan oo ka mid ah dadka deegaanka in duqeynta ay ku dhinteen afar ruux oo la socda gaariga caasiga ahaa. Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika oo magacooda loo soo gaabiyay Africom ayaa shaaca ka qaaday inay mar kale duqeyn ay ka fuliyeen qeybo ka mid a koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, oo ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliska ayaa shalay gelinkii dambe duqeyntaasi fuliyey, hase ahaatee dad rayid ayaa halkaasi lagu dilay. Taliska Maraykanka ee Africom oo hoosta ka xariiqay inay iyagii dowladda federaalka ee Soomaaliya sida wadajira u fuliyeen duqeyntaasi ayaa waxa ay sheegeen degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen 10-kii bishan shan xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, hase ahaatee waxaa la xaqiijiyeen afar rayid ah ay halkaasi ku geeriyoodeen. Maraykanka oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay inay sii kordhin doonaan weerarada ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya oo mararka qaar waxyeele kasoo gaarto dad shacab ah. Wararkii ugu dambeeyey ee Hage Media halkaasi ka helay ayaa sheegaya in meydadka dadka shacabka loo soo wado magaalada caasimada ee Muqdisho oo loo keenayo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku tilmaamtay Shabaab. Xubno uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya oo maalmo ka hor yimid Muqdisho ayaa tegay caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa, halkaas oo ay kula kulmeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo ay kala hadleen inuu ka qayb qaatay xal u helidda khilaafka ka taagan ama khilaafka u dhexeeya Soomaaliya Kenya. Warbaahinta dalka Kenya ayaa qortay in wafdiga Fred Matiang'i ay kala hadleen ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed inuu soo dhex galo laba wadan sida uu xaliyo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. War koobara ka soo baxay madaxtooyada Kenya ayaa lagu yiri in wafdiga Kenyaanka ka socda ee Itoobiya tegay ay ra-iisul wasaaraha dalkaasi u sheegeen inuu ka shaqeeyo inuu xal u helo khilaafka ka jira xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ee u dhexeeya labadaasi wadankaas oo dhawaankaas uga dhacay dagaal. Si faahfaahsan warkan laguma sheegin in wadahadalkan uu aqbalay ra-isul wasaaraha Itoobiya in kale. Waxaan ku baaqaynaa in dhammaan laga wada qayb qaato daminta xiisada jirta iyo in la dhimo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee xuduudda ka jirto, lagana fogaado xaalad kasta oo isku dhinac ah ama abuuri karto in laga wiiqmo weeraradii Al-Shabaab, lana markaasi la wajaho khilaaf dhanka Soomaaliya Kenya. Wargeeska The Standard oo aan soo xiganayna ayaa qoray in ilo wareedyo ay sheegayaan in ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu cadaadis ku saaray madaxweynaha Soomaaliya in telefoonka ama cadaadis ku saaray madaxweynaha Soomaaliya in telefoonka kula hadlo dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta xilli ay taagnayd xiisada Soomaaliya Kenya. Wasiirka arrimaha gudaha Kenya Fred Matiang'i oo dhowaan Muqdisho uun kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u gudbiyey casuumaada in Kenya ay si toosa doonaysa in lagula hadasho arrimahaasi. Xiisada xuduudda ee xoogeysta ayaa markii hore waxay ka bilaabatay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland, iyadoona marar badan madaxweynaha Soomaaliya uu ku eedeeyey Kenya inay siinayso Jubbaland taageero, markaasina aanay wax la aqbali kara ahayn. Weli wararkii Jubbaland ayaan ku guda jirnay. Ibraahim Aadan Cabdikariin oo ka mid ah xildhibaanada garabka isbedeldoonka Jubbaland ee uu hogaamiyey Cabdirashiid Xidig ayaa sheegay in xabsi guri uu ku yahay magaalada Muqdisho kadib markii markaasi looga hor istaagay garoonka diyaaradaha oo uu ka aadi lahaa magaalada la yidhaahdo Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ibraahim oo u waramay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa sheegay inays hor istaag lagu sameeyey uu salka ku hayo arrimo qabaa'il, siduu hadalka u dhigay, maadaama uu sida uu sheegay si buuxda u taageersan yahay isbedelada siyaasadeed ee dowladdu ay ka wada Jubbaland. Sidoo kale Ibraahim ayaa sheegay in hadda uu ku xiran yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu sheegay in xildhibaano kale oo jiro oo isbedeldoonka ah ay ku xiran yihiin gudaha garoonka diyaaradaha. Weligay waxaan dhihi jiray dadka aan matale ka hari maayo, waxaan rabnaa isbeddel, waxaynu rabnaa dowlad oo ah nabad iyo nolol, hase ahaatee tanina dhacays umaleymeyn, ayuu yidhi xildhibaankaas oo warbaahinta la hadlay. Mas-uulkan ayaa sheegay in sababta ugu wacan gobolka Gedo ay tahay in dadka ku wacyigeliyaan inay taageeraan nidaamka dowladda, halkaasina qorshihiisu ah inuu u tago. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dood culus ayaa ka taagneed amar lagu bixiyey in ciidamada ilaalada laga qaado madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha kale ee Sheekh Shariif. Doodan ayaa u dhexaysa xubno ka tirsan xafiisyada madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raaga, sida xogtan aan kaga soo xiganayna warbaahinta Caasimadda Online la yidhaahdo. Wararku waxa ay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay badashay dhammaan ciidamada koofi casta.
Ee ku sugan Muqdisho, waxaana lagu bedelay ciidamo cusub oo koofi cas ah, halka kuwii hore loo wareejiyey gobollada, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya oo dhalasho ahaan u badan beelaha Hirshabelle iyo Galmudug ayaa hadda aada loogu yareeya tirada joogta madaxtooyada, waxaana ku badan ciidamo kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo Gedo, kuwaasi oo la wareegay dhammaan koontaroolada laga soo gala Villa Soomaaliya gudaha madaxtooyada. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa waxaa ilaalo u ah oo markaasi ilaaliya ciidamada koofi casta ee madaxtooyada, waxaana hadda amarkan lagu bixiyey in laga bedelo laguna wareejiyo ciidamo cusub oo tiro ahaan aada u yar ay tahay mid la isku hayo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa arrintaasi diidan oo lasoo jeediyey, islamarahaanta laga soo jeediyey xafiiska madaxweynaha. Dowladda Soomaaliya ayaa damacsan tiro yar oo ciidamo inay siiso madaxdii hore ee dalka soo martay, sida ay hore u sheegeen, iyadana hore xildhibaanada qaar laga dhimay xilaaladoodii. Villa Soomaaliya ayaa cadaadis dhanka ammaanka saartay dhammaan mucaaradka, waxaana ay ku reebtay ciidamada ilaalo ah oo kooban. Degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa maanta gaaray wafdi uu hogaaminaya safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, iyadoo si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha degmada Baraawe kusoo dhoweeyey wasiirka gaadiidka iyo dekadaha ee Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax iyo xubno kale. Wafdiga Midowga Yurub ka socda ayaa waxa uu kormeer ku tegayay qeybo kala duwan oo dhismaha garoonka, maadaama qarashka lagu dhisay garoonka ay qeyb ka mida bixisay Midowga Yurub. Xubnaha wafdiga ayaa waxay kulan la qaateen mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan degmadaasi, kaas oo looga hadlay mashruuca fulinta degmada Baraawe. Xeerlaali ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu sheegay, islamar ahaantana shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe, uu shaaca ka qaaday in digninka mandambeysa ay u dirayaan ganacsatada maamulkaasi, gaar ahaan kuwa uu sheegay inay diidan yihiin bixinta canshuurta. Xareed ayaa tilmaamay in xeer ilaaliyaha ama xeer ilaalintu ay dacwad kusoo oogi doonto cid kasta oo diido bixinta lacagaha canshuuraadka ee lagu leeyahay. Xafiiska xeer ilaalinta guud wuxuu dacwad kusoo oogi doonaa eedeysanayaasha ku sifooba inaysan bixin canshuurta, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in Puntland ay la wareegi doonto badeecad kasta oo lala dhunto iyadoo aan cashuur laga bixin, siduu hadalka uu dhigay. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalooyinka Gaalkacyo, Boosaaso ay ka taagnaayeen xiisad u dhexeysa ganacsatada iyo Puntland oo ka cabanaya lacaga canshuuro dheeraad ah oo xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ay kusoo rogeen. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ciidamo ka tirsan Midowga Afrika ee AMISOM saacadii lasoo dhaafay lagula eegtay duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Hirshabeelle. Qaraxan oo ahaa nuuca miina dhulka lagu aasay ayaa waxaa ciidamo ka tirsan kuwa Burundi lagula eegtay ee gobolka Shabeellada Dhexe xil halkaas ay marayeen. Wararku waxay sheegayeen in qaraxan ay ku geeriyoodeen laba askari oo ka tirsan ciidanka Burundi, iyadoona halkaasi sidoo kale dhaawac uu jiro. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxan, iyagoo tilmaamay inuu haleelo gaari nuuca gaashaaman oo ay wateen ciidamadan, kuwaasi oo weerarka lagu qaaday. Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weer dhabagal ah waxay ku qaadeen ciidamada dowladda, kuwa AMISOM iyo Hirshabeelle ee isticmaala gobolka Shabeellada Dhexe. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, daawada, subscribe channelkan Hage Media si aynu kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Waxaa gebi ahaanba la karantiilay ciyaartooyda Arsenal kadib markii laga shikiyey cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Waxaa kaloo la baajiyey kulankii labada kooxood ee Manchester City iyo Arsenal, waxaana sii kordhaya oo walaac ay qabaan naadiyada ciyaaraya ee laga cabsi qabin cudurkaasi oo saameeye. Waxaa suuragal in xitaa in la baajiyo kulamo kale oo ay yeelan lahaayeen kooxaha cabsi laga qabo corona oo ay gaar ahaan horyaalka Ingiriiska. Sida ay sheegayaan wararka aanu ka heleyno gobolka Shabeellada Hoose, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya duqeyn diyaaradaha Mareykanka ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Duqeyntan ayaa ka dhacda meel sidaasi aan oga fogeen deegaanka Gunji oo u dhow degmada Janaale ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa idaacadaha gudaha Muqdisho u sheegay in diyaaradaha Mareykanka ay laba gantaal ku dhufteen gaari ay saarnaayeen dad rayid ah oo kasoo kicitima Muqdisho kuna sii jeeda Janaale. Waxa uu sheegay qofkan oo ka mid ah dadka deegaanka in duqeynta ay ku dhinteen afar ruux oo la socda gaariga caasiga ahaa. Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika oo magacooda loo soo gaabiyay Africom ayaa shaaca ka qaaday inay mar kale duqeyn ay ka fuliyeen qeybo ka mid a koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, oo ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliska ayaa shalay gelinkii dambe duqeyntaasi fuliyey, hase ahaatee dad rayid ayaa halkaasi lagu dilay. Taliska Mareykanka ee Africom oo hoosta ka xariiqay inay iyagii dowladda federaalka ee Soomaaliya sida wadajira u fuliyeen duqeyntaasi ayaa waxa ay sheegeen degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen 10-kii bishan Shan xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Hase ahaatee, waxaa la xaqiijin afar rayid ah ay halkaasi ku geeriyoodeen. Maraykanka oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay inay sii kordhin doonaan weerarada ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya oo mararka qaar waxyeele kasoo gaarto dad shacab ah. Wararkii ugu dambeeyey ee Hage Media halkaasi ka helay ayaa sheegaya in meydadka dadka shacabka loo soo wado magaalada caasimada Muqdisho oo loo keenayo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku tilmaamtay Shabaab.